بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة الشمس. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها. Suuratu Shamsi waa suurad makiye ah, Maka ayay kusoo degatay, aayaadkeeduna waa 15, waana suuraddii 91aad ee Qur'aanka Kariimka ah. Suuradatan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qoraxda iyo barqinkeeda, dayaxuu ku dhaartay, maalintiiuu ku dhaartay, habeenkii ayuu ku dhaartay, samaduu ku dhaartay, dhulkuu ku dhaartay. Marka Ilaahay wuxuu rabo ku dhaaran karaa, annagase Ilaahay mooye cid kale ma ku dhaaran karno. Dabadeedna Alleh nafsadii isdahirtay inay janno gelayso, tii nafsadeeda macaasi ku qarisana inay naar gelayso ayuu Alla caddaynayaa. Washamsi, qoraxda ayaan ku dhaartay ayuu Alle yidhi. Waduxaahaa, barqinkeedii ayaan ku dhaartay. Waalqamari, dayixi ayaan ku dhaartay ayuu Alle yidhi. Idaa goortii ayaan ku dhaartay, talaa uu raaco dayixi, haa qoraxdii uu raaco. Wannahaari, maalintii ayaan ku dhaartay ayuu Alle yidhi. Idaa goortii ayaan ku dhaartay, jallaa uu faydo, haa habeenkii uu faydo. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay. Idaa goortii ayaan ku dhaartay, yaqshaa uu daboolo, haa qoraxdii uu daboolo. Waasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay. Wamaa khaaliq baan ku dhaartay, banaa dhisay, haa samada dhisay, bilaa camadin, tiir la'aan dhisay. Wal ardi, dhulka ayaan ku dhaartay. Wamaa khaaliq baan ku dhaartay, taxaa goglay, haa dhulki firaashay. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay. Wamaa khaaliq baan ku dhaartay, sawaa simay, haa nafsadii, fii axsani suura, suuratan ugu wanaagsan ku simay. Oo fa alhama ku ilhaamiyey ama baray, haa nafsadii, fujuurahaa faajirnimadeedii iyo wa taqwaahaa alla ka cabsashadeedii baray. Oo wahadaynaahu najdayni wey, insaanku waxaan u caddaynay labada jid, waatuu Allay Qur-aanka ku yidhi. Qad aflaxa waxaa liibaanay, man qof baa liibaanay, zakaa tahiray, haa nafsadii. Muxuu ku dahiray? Yaa bitaqwa Allaah ama bitaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa. Waqad khaaba waxaa hoogay, man qof baa hoogay, dasaa qariyay, haa nafsadii, bilmacaasiyi, macaasi ayuu ku qariyay nafti, oo dadka ahlu shayaadiinta ah ayuu la gooni noqday. Marka reer Thamuud waxaa loo soo diray Nabi Saalax. Markuu xaq waxay yidhaahdeen, Saalaxow, waxaad sheegaysaa hadday sax tahay, buurtani yaa haddii ay foolato ay dhasho hal uur leh, hadday dhasho waa ku rumaynaynaa. Nebi Saalax Ilaahayou baryay, Ilaahayna wuu ka aqbalay, buurtiina way foolatay, waxay dhashay hal ayay dhashay oo macnaha uur leh ayay dhashay. Maadaama ay xujo la yimideen, ayagana waa la xujeeyo, waxaa la yidhi hashaasi ha isku taabanina, far ha isku saarina. Haa kow, biyaha maalin waraabka hasha ayaa iskale, maalinta kalena idinkaa iskale. Maalinta ay hasha leedahay ha ku xadgudbina. Markaasay inay isku laalaabteen ayay waxay go'aan ku gaareen inay dilaan hashi.
Hashi waxaa dilay nin la yidhaahdo Qudaar bin Saalif ayaa dilay. Waa kaasoo Nebi Saalaxna wuxuu ku yidhi: 3 beri jooga, waxaa idinku dhacayo ciqaab Alle ayaa idinku dhacayso. Waxay ogaayeen Nebi Saalax wuxuu yidhaahday inay dhacayso oo runlow uu yahay. Maalinta koowaad indhaha ayay ka caddaadeen, maalinta labaad indhaha ayay ka gaduuteen, maalinta saddexaadna indhaha ayay ka madoobaadeen. Kadibna ciqaabkiyaa ku dhacay. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, rasuulahaa, rasuulkeedii ayay beenisay oo Nebi Saalax ah, bidaqwaahaa ay bisababi duqyaanihaa, kibirkooda iyo qooqooda sababtiisii ayay u beeniyeen. Id waqti ayay beeniyeen inbacatha uu baxay ashqaahaa, kooda nasiibka darnaa oo Qudaar bin Saalif ah, una baxay inuu hasha dilo. Faqaala, wuxuu yidhi, soo bood, rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu u yidhi, lahum, ayagaasi reer Thamuud wuxuu u yidhi: daruu, ka taga, naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa ka taga, iyo wa suqyaahaa, waraabkeediina ka taga. Saas ayuu u sheegay. Haa, fakadabuu, way beeniyeen reer Thamuud hu Nabi Saalax. Facaqaruu, way boqongooyeen haa hashi. Fadamdama, wuxuu daboolsiiyey, calayhim, dushooda, rabbuhum, rabbigooda, alcadaaba, cadaab ayuu daboolsiiyey, bidanbihim ay bisababi danbihim, dembigooda sababtiisa ayuu u daboolsiiyey. Fasawaa, wuu ku simay oo wuu ku ekeeyey Alle subxaanahu wa tacaala haa cadaabkii. Walaa yakhaafu, Ilaahay ka baqi maayo, cuqbaahaa, daboolitaankaasi oo cadaabka uu ku daboolay reer Thamuud ciribteeda dambe Ilaahay ka cabsan maayo in la yidhahdo maxaa saas u samaysay. Washamsi, qoraxdan ku dhaartay, waduxaahaa, barqinkeedii ayaan ku dhaartay, waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaartay, idaa goortii ayaan ku dhaartay, talaa uu raaco dayixi haa qoraxdii uu raaco. Wannahaari, maalintii ayaan ku dhaartay, idaa goortii ayaan ku dhaartay, jallaa uu faydo yahaa habeenkii uu faydo. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goortii ayaan ku dhaartay, yaqshaa uu daboolo haa qoraxdii uu daboolo. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay ayuu Alla yidhi. Wamaa ay waman macbuud baan ku dhaartay, banaa dhisay haa samadii. Amba waxaad dhihi kartaa sidaan hore usoo iri: wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wamaa khaaliq baan ku dhaartay, banaa dhisay haa samadii. Waalardi, ardada ayaan ku dhaartay, wamaa ay waman macbuud baan ku dhaartay, daxaa goglay haa arladi goglay. Wanafsin, naf ayaan ku dhaartay, wamaa ay waman macbuud baan ku dhaartay, sawaa simay haa nafsadii oo fa alhama baray haa nafsadii fujuurahaa faajirnimadeedii iyo wa taqwahaa alla ka cabsashadeedii. Qad aflaxa, qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay, man qof zakaa tahiray haa nafsadiisii bidaacati illaahi, Ilaahay adeecitaankiisii ku dahiray. Waqad khaaba waxaa hoogay, man qof ayaa hoogay, dasaa qariyay haa nafsadiisii bilmacaasiyi, macaasi ku qariyay. Kadabat way beenisay Thamuudu, Thamuud, rasuulahaa rasuulkeedii ayay beenisay oo Saalax ah, bidaqwaahaa ay bisababi duqyaanihaa, qooqeeda sababtiisa ama kibir ku jira sababteedii ayay u beenisay. Id waqti ayay beeniyeen inbacatha uu baxay ashqaahaa kooda nasiibka darnaa Qudaar bin Saalif ah. Faqaala wuxuu yidhi lahum kuwaasi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u yidhi: daruu ka taga naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa iyo wasuqyaaha waraabkeedii. Fakadabuu way beeniyeen reer Thamuud hu Nabi Saalax ayay beeniyeen. Facaqaruu way boqongooyeen reer Thamuud haa hashi ayay boqongooyeen oo wayba dileen weeye. Fadamdama wuxuu daboolsiiyey calayhim dushooda rabbuhum rabbigooda Alcadaaba, cadaab ayuu daboolsiiyey, bidanbihim ay bisababi danbihim, dembigooda sababtiisii ayuu u daboolsiiyey cadaabkaasi. Fasawaa, wuu ku simay Alle haa cadaabkaasi oo wuu ku ekeeyey. Walaa yakhaafu, Alle ka cabsan maayo, cuqbaahaa, daboolitaankaasi ciribteeda dambe Ilaahay ka cabsan maayo. Suuratu lbalad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wa waalidin wamaa walad. Suuratu lbalad, suuradda tani waa makiya, Maka ayay kusoo degatay. Aayaadkeedu waa 20, waana suuraddii 90aad ee Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa magaalada Mako ayuu ku dhaaranayaa, waalidiintii ayuu ku dhaaranayaa iyo waxa ay dhaleen. Ilaahayna wuxuu sheegayaa insaanka in mashaqo laga abuuray. Insaankii marka wuxuu noqonayaa mid wanaagsan iyo mid xun ayuu noqonayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledka kan oo Maka ah ayaan ku dhaaranayaa oo Alle xurmeeyey. Walxaal baan ku dhaaranayaa anta adigu aad tahay yaa Muxamed, rasuulkaygiiyo Muxamed, xillun kii degan aad tahay, bi haada albaladi, beledka kan aad degan tahay. Wa waalidin, waalid ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa kii ayaan ku dhaaranayaa walada uu dhalay. Waa waalidkii iyo caruurtoodii ayuu Alle ku dhaartay. Marka wa anta xillun bi hada albalad waxa weeye waa war soo dhexgalay, dhaarta ayuu soo dhexgalay. Laqad khalaqnaa, waynu abuurnay, al insaana, insaankii, fii kabadin, mashaqo fiigeedii ayaan ku abuurnay. Haa, mashaqo iyo masaa'ib ayaa lagu abuuray. Cunuga markuu dhasho ayayba u bilaabanaysaa, marna wuu xanuunsanayaa, mar wuu caafimaad qabaa, adi uun adduunya xaalkeedii weeye. Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyaa insaankii doqonka ahaa, kaafirka ahaa, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi ay calaa intiqaamihi, ka aargoosashadiisa, axadun axad inuusan awoodin oo Rabbi ah miyuu u moodaa? Haa, sidaas miyuu u maleeyey? Yaquulu, wuxuu dhahayaa insaankii kaafirka ahaa, ahlagtu, waxaan bixiyey, maalan, maal ayaan bixiyey, licadaawati Muxamed, Nebi Muxamed cadowtinimadiisii ayaan u bixiyey. Haa, maalkaasoo lubadan ee fara badan. Ayaxsabu, ma wuxuu u moodaa insaankii doqonka ahaa oo kaafirka ahaa, an lam yara, inuusan arkaynin, hu asaga, axadun axad? Ama waxaad dhihi kartaa an ay annahu sha'niye lam yara, inuusan arkaynin, hu insaankii, axadun axad, axad daalacanayo inuusan jirin. Balaa iska dhaafe, Ilaahay ayaa daalacanayo subxaanahu wa tacaala. Marka nimcooyinka insaankii ayaa wax laga taabanayaa. Alam najcal, miyaynaan u yeelin, lahu insaankii, caynayni, laba indhood uu wax ku arko, ay jacalnaa, waan u yeelnay. Wa lisaanan, carab miyaynaan u yeelin, iyo wa shafatayni, laba bushimood ama laba faruuryood oo hadalka u kaalmaysto, ay jacalnaa, waan u yeelnay. Wa hadaynaa, miyaynaan u caddaynin, hu insaankii, annajdayni, labada jid, jidka xaqa ahaa iyo jidka baadilka ahaa, miyaynaan u caddaynin insaankii? Waan u caddaynay. Falaqtaxama, muu gudbo insaankii, alcaqabata, jiirti muu gudbo. Waa laba buurood oo waddo yar oo cariiri ah ay marayso oo qofka ku gudbaayo si dhib leh uu ku gudbaayo. Taas ayaa mithaal ahaan loo soo qaatay. Haa, marka xasanaadka soo ugu dadaalayo yaa cariirigaasi iyo waxyaabahaasi yaa muu gudbo si uu khayrkii u gaaro camal wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye Nebi Maxamedow oo yaa ku baray, mal caqaba, jiirtu waxay tahay? Hiya dheh marka, hiya jiirtu fakku raqabatin, qor oo la xoreeyo weeye. Marka waxa waaye qoortan waa dad gaalnimo lagu soo qabsaday. Dagaalka markuu dhacay gaaladii islaamka wixii lasoo qabsado ayaa la addoomeysanayaa. Marka naf saas oo kale ah.
Yaa oo mu'minad naqatay muu xureeyaa la leeyahay. Aw ama waa jiirti yaa la gudbaaye. Aw ama idcaamun quudin weeye, fii yowmin maalin dhexdiisii la quudiyo, maalintaasoo dii masqaba gaajo u saaxiib ah. Waa maalin in la quudiyo fuqaradii iyo agoontii iyo miskiinkii, yaa maalin gaajo u saaxiib ah. Yatiiman agoon la quudiyo, agoonkoodaa maqrabatin qaraabo u saaxiib ah. Haa, agoon oo qaraabo u saaxiib ah oo dhibaataysan oo la quudiyo weeye. Haa, qaraabada sadaqada lala baxayo waxa weeye dadka aadka u dhibaataysan oo qaraabada ayaa macnaha horeyso. Aayadda saas ayaa laga fahmayaa. Aw ama miskiinan, miskiinka lagama reebin. Aw ama miskiinan, yaa miskiin la quudiyo, miskiinkoodaa matrabatin caradhag u saaxiib ah. Caradhag waxa waaye faqiir. Haa, waa qof dhulka jiifo oo maro yar ay ka xigto, asiga iyo dhulka maxaa u dhexeeya? Maradaasa u dhexeyso, oo waxba aanan haysan ilaa inuu ciiddaasi soo qaato afka gashta maahina. Thumma kaana, thumma intaa kadib lama dhahayo. Haa, litartiibi dikri ma aha thummadan. Haa, waxaa la leeyahay thumma kaana muu ahaado min aladiina kuwii mid ka mid ah aamanuu alla rumeeyeen, watawaasow dardaarmeen bisabri sabarka, watawaasow dardaarmeen bilmarxamati naxariista, kuwaasi muu ka mid ahaado. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati midigta asxaabteeda weeye. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen biaayaatinaa aayaadkeena ku kufriyeen, hum kuwaasi asxaabu lmash'amati bidixda asxaabteeda weeye. Calayhim kuwaasi korkooda naaru naar baa ahaatay mu'sada la daboolayo, naarta ayaa lagu afgembin. Laa uqsimu ku dhaaran maayo bihaada albaladi beledka kan, walxaal anta adigu aad tahay Nebi Maxamedow xillun kii degan bihaada albaladi beledka kan, wa waalidin waalid ku dhaaran maayo, iyo wamaa kii walada uu dhalay. Saasna waa la dhihi karaa, tafsiiraa qabo. Laa uqsimu ay uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bihaada albaladi beledka kan, walxaal baan ku dhaaranayaa anta adigu aad tahay Nebi Maxamedow xillun kii degan bihaada albaladi beledka kan, wa waalidin waalid ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa kii walada uu dhalay. Laqad xaqiiqe khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaankii fii kabatin mashaqo dhexdeeda ayaan ku abuurnay. Ayaxsabu ma wuxuu u moodaa insaankii kaafirka ahaa an lan yaqdira inuusan awoodin calayhi ay calaa intiqaamihi ka aargoosashadiisa axadun axad oo Allah ah. Yaquulu wuxuu dhahayaa insaankii kaafirka ahaa ahlagtu waxaan bixiyey licadaawati Muxamed Nebi Maxamed cadowtinimadiisa maalan maal baan bixiyey, maalkaasoo lubadan ee fara badan. Ayaxsabu ma wuxuu u maleeyaa insaankii doqonka ahaa an lam yara inuusan arkaynin hu asaga axadun axad oo alla ah, sidaas miyuu u moodaa? Alam najcal miyaynaan u yeelin lahu insaankii caynayni laba indhood waan u yeelnaye, walisaanan carab miyaynaan u yeelin, iyo washafatayni laba faruuryood waan u yeelnaye. Wahadaynaa miyaynaan u caddaynin hu insaankii annajidayni labadii jid waan u caddaynaye. Falaqtaxama muu gudbo insaankii alcaqabata jiirta muu gudbo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow malcaqaba jiirtu waxay tahay? Hiya jiirtu la gudbayo fakku raqabatin qor oo la xureeyo weeye, aw ama itcaamun quudin weeye fii yowmin maalin dhexdiisa, maalintaasoo dii masqabatin yatiiman agoon la quudiyo, agoonkoodaa maqrabatin qaraabo u saaxiib ah, aw ama miskiinan miskiin la quudiyo, miskiinkoodaa matrabatin caradhag u saaxiib ah ama faqiirnimo. Uma kaana muu ahaada insaankii min aladiina kuwii mid ka mid ah aamanuu alla rumeeyeen, watawaasow isku dardaarmeen bisabri sabarka, watawaasow isku dardaarmeen bilmarxamati naxariista, haa isku dardaarmeen. Ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati midigta asxaabteeda weeye, oo kitaabkooda midig baa laga siinayaa, saasayna ku liibaaneen. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen biaayaatina aayaadkeena ku kufriyo diiday, hum kuwaasi asxaabulmash'ama bidixda asxaabtoodii weeye, oo kitaabkooda bidix ayaa laga siinayaa, sidaasaana loo cadaabayaa.
Calayhim, kuwaasi dushooda waxaa ahaaday naaru naar, naartaasoo mu'sada, lagu daboolayo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bisawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.